Hubkan hadduu soo galo dalka, Hawiyaha hubuu keenaa, Daarood hubuu keenaa, dadka way dhibeen. Ilaahay laga baqa fiican. Hawiye iyo Daarood wax kastoo maamulka loo dhiibo waxbay isku qasaan, qaskaa iska daayaan, Ilaaha ha ugu baqaan.
Dowladda Soomaaliya iyo federaaleed aa hub dhan lagala wareegay, macnaha caadi noo ceebay, ma fahantaade? Maamul goboleed xunaa hub naga qaatay.
Xoolo xalaalaha Soomaaliya iska timaaday, cidna haddii la waayey waa dowladda qaar la siiyo, qaarna Puntland la siiyaan rabaa oo si tartiib loo qaybsado.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa inuu Soomaaliya gaari u baxo, Puntland ku tago.
Beesha caalamka dadka isku diraan, Yurub iyo Maraykan sheedaamo waaye, hubay soo raraan, dalkay keenaan, dadkay dhibaan, dadkay rafaadiyaan. Ilaahaba keena, alxamdulilah.
Markab lagu magacaabo Sea World oo ciidanka ammaanka Puntland gacanta ku dhigeen ayaa ilaa hadda wax sheegtay la la'yahay. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aan aragtiyadoodii markabkaasi ku saabsan wax ka weydiinay ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey.
Insha Allah waxaan ka rajeynaynaa khayr, aan ka rajeynaynaa markaas cidda soo sheegatay in lagu simo. Haddii la waayana waxaan rabnaa dowladda iyo maya dowladda Puntland iyo Xasan Sheekh inay ku heshiiyaan aan rabnaa annaga oo la qaybsado, si wanaagsan loo qaybsado. Xoolo xalaalaha Soomaaliya iska timaaday, cidna haddii la waayey waa dowladda qaar la siiyo, qaarna Puntland la siiyaan rabaa oo si tartiib loo qaybsado. Waxaan waa beesha caalamka dadka isku diraan, Yurub iyo Maraykan sheedaamo waaye, hubay soo raraan, dalkay keenaan, dadkay dhibaan, dadkay rafaadiyaan. Ilaahaba keenay, alxamdulilah, Ilaaha keenay hubkaas. Waxaa rabaa dowladda Soomaaliya horta in gacanta laga geliyo, Puntland qaar la siiyo. Way qabatay, way dadaashay. Maamul goboleedyadii dowladda waxaa rabnaa inay is ixtiraamaan. Haddii oo wax soo sheegtay ilaa hadda ay weysan tahay, waa inay dowladda u sheegtaa, dowladda kala xajoogtaa, dowladda Soomaaliya iyo Puntland ay ku heshiiyaan aan rabnaa aniga. Hubkan hadduu soo galo dalka, Hawiyaha hubuu keenaa, Daarood hubuu keenaa, dadka way dhibeen. Ilaahay laga baqa fiican. Hawiye iyo Daarood wax kastoo maamulka loo dhiibo waxbay isku qasaan, qaskaa iska daayaan, Ilaaha ha ugu baqaan. Wixii nadiif ah si nadiif ah loo iska arko, xalka hal la xaliyo, si tartiib ah loo xaliyo. Wasalaamu calaykum.
Waa ku dhawaa walaal Ogaal TV. Haddaan ka hadlo fikirkeyga, hubkii oo dowladda Puntland wareegsatay horta waa aad iyo aad aan uga xunnahay. Dowlad oo Soomaaliyeed oo haddana dowlad kaleeto maamul goboleed inuu hub kula wareego oo aad iyo aad aan uga xunnahay. Balse ujeedada waxaa waaye meesha taalo Turkiga horta asbaabuhu uu soo dhiibo hubkaas muxuu ahaay? Hub oo dowladda federaalka oo uu soo dhiibo dowlad oo maamul goboleed inay wareegsatay. Arrintaas arrin oo fiican maahin. Marka waxaa la dhihi karaaba Turkiga, waxaa la dhihi karaaba inuu wax ka ogyahay laga yaabaa oo siyaasad naftigiisa wato oo Puntland soo hub ku siiyo inuu rabiyo oo kadibna oo dhahay hubkii waa lagala wareegay oo siyaasad watana waa laga yaabaa. Marka waxaa waaye adduunka waxaa waaye soo rabolka naga yeelanaa marba meeloo noo rogaa.
Okay, hubkan Puntland sida ay sheegtay cid sheegatay malaha ilaa hadda. Dowladda federaalka oo lagu tuunsan yahay hubkan loo siday may sheeganin. Turkiga oo la sheegay in hubkan laga soo iibsaday oo ama deeq ugu talagasho may sheeganin. Maxay noqon kartaa marka aamusnaantaas ay muujinayaan ciidaha lagu
Aamusnaantaas waxay muujinaysaa in oo hubkaas la qaatay qof walba, dowlad walba inay yacni iska jeedinayso oo yaa lagu eedanaysa leedahay. Dowladda federaalkana waa ka hadli weysay, wasiirkeeda oo wasiirkeeda gaashaandhigga waa taa maalin hore tala wareysi laga rabay, wareysigiina wuu ka carariyey. Taasna waxay tusaale u tahay inuuna wax war sax uuna ka haynin.
Puntland waxay sheegtay inay tallaabo qaadayso. Tallaabada maxay noqon kartaa Puntland ay xilligan qaadi karto maadaama hubka weli hayso?
Puntland tallaabo ay qaadi karta ma laha. Puntland waa maamul ka tirsan dowladda federaalka hoos tagaa, tallaabo ay qaadi kartana ma jirto. Puntland iyadaaba hadda dateed haysataa oo dagaal ku jirtay oo nimankii Daacish ay la dagaalaysay. Iyada naftirkeeda hub ay u baahan tahay. Dowladda waxaa laga baahnaa in iyadana hub ay siisaa la rabay oo nimankaas oo hub ku caawiso, maadaama dagaal ay ku jiraan ayagana hub way u baahnaayeen. Marka waxaa laga yaabaa hubkaas ee la wareegeen inay yacni duruufo ku qasabtana waa laga yaabaa oo cadowgaas oo soo horjeedana iskaga celisana waa laga yaabaa.
Tallaabada ay qaadayso ma noqon kartaa inay hubka la wareegto ay qaadato maadaama cid sheegata la waayo?
Hubkaas ma la wareegi karto. Hubkaas dowladdaa soo dhiibtay, dowladda soo dhiibtani waa la xisaabtamaysaa, dowladda federaalka ay la xisaabtamaysaa. Puntland waa maamul federaalka, wax walba laga rabaa inay dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax walba laga rabaa inuu arrintaas oo xalliyo, asaana oo aabbo u ah.
Warniyo hubkaas horta meeluu ka imaada lama yaqaan ilaa haddeer, sheeko leelahayaa ma garat. Dowladda Soomaaliya laakiin waxeeda inayna maqnaa karin horta ogaa, meelna lagu afduuba karin. Laakiin Soomaaliya dhan horta ilaa Puntland markii laga hadlo, annaga Turki waa macnaa waddankoo joogaa.
Korow ka joogaa Soomaaliya raalli ka ilaa Puntland dowladda Soomaaliya horta ka talida, ma garad? Dadka hadday si kala moodaan Soomaaliya waa israacday, Puntland hubka waa lagu sii diyaariyey. Macnaha ilaa Puntland 21aad adduunku waxaa ka jiri jiray xilliga Siyaad Barre, Dhuusamareeb ilaa iyo 21aada laga xukumi jiray. Haddana sidii ay ku socotaa dowladdan waa israacday. Hubkan iyo waxaan ayaa lagu mashquulin, laakiin hubkan dowladda arrinkeeda dadka faraha la galaa inay kala baxaan la rabaa, sababtoo ah ani horta Maxamed Deeqaa la yidhaha, ma garateen? Caqligeyga markaa ku cabiro arrinkan wuxuu leeyahay Puntland iyo Soomaaliya inay heshiis yihiin. Ninkii fikir qaldan ka qabo waa gooni, sababtoo Puntland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Hargeysa xataa waa rabnaana inay nagu soo biirtaa deer haddii ayaga gooni noogu baxeen.
Okay, hubka waxaa lagu tuumayaa sida la sheegay inay dowladda federaalka leedahay. Dowladda federaalka ilaa hadda may sheegin hubkaas anaga iskale may jiraan. Marka maxay noqon kartaa hadda aamusaanta dowladda?
War tuunle soo maa, wixii tuuna waa gooni. Inay dowladda hubkaan leedahay, inay qolo kale leedahay, inuu Turki leeyahay ayaa cadday karo horta.
Waa tahay, maamulka Puntland waxay sheegeen inay tallaabo qaadayaan. Tallaabada ay qaadayaan maxay noqon kartaa? Ma hubka inay qaataan bay noqon kartaa?
Hubkan dowladda Soomaaliya hadday leedahay, Puntland ma qaadan karto, sababtoo ah waa qayb ka mid ah Soomaaliya Puntland. Halkaana laga xukuma caasimadda Muqdisho ayaan ku sugan aniga, Camaraana ku dhasho, ma garad? Ilaa waqtigii hore dowlad ma arkin, laakiin dowladdan Soomaaliya dowladdii waxay hana qaaday u egtaa macnaha adduunka qaban lahayd. Marka Puntland iyo Soomaaliya waa isku mid. Hubkan hadday dowladda Soomaaliya ay leedahay, Puntland waa u yaallaa, way ka doonanaya. Haddii auna lahaynna, waa wax Puntland loogu talagalo waddamadaas waxyaaba mataqaanaa oo carqaladaas amni xumo xag ka jira in lagu xal rabana waa macquul, macnaha oo lagu sii diyaariyey.
Okay, ugu dambeyn maxaad fariin u diraysaa maadaama hubkan laga wada aamusay, dowladda Soomaaliya ka aamustay, dowladda Turkiga la sheegay ka aamustay, Puntland tallaabo qaaday ay tiri, fariintaada maxay noqon kartaa?
Anigoo ah Soomaali muwaadin ah, hubka Soomaaliya waxaa loogu talagalay in cadowga lagu xoreeyo, laakiin hubka halkaas yaallo miidiya ani Facebookaa isticmaalaa, baraha bulshada Facebook markaa ka arko sheeke iyo warlee la wadaa, ma garateen? Wax naqshado aniga horta aan ka hayo ma jiraan, laakiin fikirkii haddaa ka hadla waxaa waaye hubkan waa hubka lagu qaban rabay aaggaas waxa ku jiro macnaha lagu xalin lahaa waa Soomaaliyana. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa inuu Soomaaliya tagaari u baxo, Puntland ku tago, taasoo rajeynaa qorshihiis saas ayay la tahay ani fikirkay markaa ka hadla.
Waxaa waaye dowladda Puntland waxaa ku raacsanahay, ma fahmino, inay hubka qaadatay, ma fahmino, gar iyo gardaraa wataa iyadoo federaal ahayd dowladda Soomaaliya, iyadoo federaal ahayd aa hub dhan lagala wareegay, macnaha caadi noo ceebay, ma fahantaade? Maamul goboleed xunaa hub naga qaatay. Waxaa waaye dowladda Puntland waa u qiraanay guli gobonimo. Marka tallaabada waxaa waaye tallaabo dagaal leh noqonaysaa kolley. Federaal waaba yaabantaa maamahe, federaal hub dhanaa laga qaatay be, caadi noo ceebeyniyo dowladda dhan. Hubka hub sharciyeysan maba aheenin be. Hubka adi haddii hub sharciyeysan oo aan lahay, dowladda federaal waa bixi lahayd, hubkeeda soo qaadan lahayd, ma fahantaade? Waxaan wax waje waa hubka ma sharciyeysaneen miyo adi hubka inay la wareegteen qorta hadda waaba haysataa, yaa kasoo celin karaa? Adi waxeed waaba qaadatay hubka dhan, waa la wareegtay be, cid kasoo celin karta malan miyo, waxeed waa qaadatay.
Cabdulaahi Gaban, telefishinka Ogaal, Muqdisho.